Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa garoonka fuusalka degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Waxaad ku soo dhawaataan kulan ciyaareedku dhexeeya kooxda kubadda cagta KCC iyo kooxda kubadda cagta ee Jimcooley. Waxaad moodaa in laacibkii hore ee degmada Xamarweyne oo ka soo muuqanaya kooxda kubadda cagta ee KCC, waana laacibkii Jasiira horeta u soo maray kubadda cagta KCC FC. Waa ay soo bilaabeen kubaddii, inkastoo Cabdisalaan oo kubadda u abeystay. Waa kan, yaa salaam, waa ku jirtaa runtii, super goal, si qurux badan ayuu u doomarsiyey Cabdinaasir Axmed. Gooli waxba ayuu kulankoo noqday. Ayuub Taaliil ayaa ciyaartoodiisa dhiirigelinaya. Waa ba sporti ninkaani, kaasoo hadda tababar u ah kooxda kubadda cagta Jimcooley. Gooli waxba iyo kooxdiisa ku horkacaysa. Waagaag markan Liibaan Maxamed Yaasiin Baaquli Boy ayaa la hadlayaa garsoor ku maqan kooxda kubadda cagta KCC. Waa la soo tuur kubaddii, asaati waa laga diiday. Bannaanka ayuu u saaray ciyaaryahan Cabdiraxmaan Cabdirasaaq. Cabdiraxmaan Cabdirasaaq, ciyaaryahan Maxamed Amiin, soo kaleeta Cabdrubas waa laga diiday. Waa kan o Cabdiraxmaan, fursad fiican ayay ahaan karta oo kooxdiisoo dib ugu soo celin kara dhammaan ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Jimcooley. Dhinaca weerarka ayay soo aadeen, laakiin runtii shabaq ilaaliyaha xitaa go'aan ayuu qaatay, waa uu soo baxaa isagana. Waa kan Cabdiraxmaan Cabdirasaaq markan, waa kan Baaquli Boy oo ma noqon runtii. Baaquli Boy ayaa taageerayaasha madadaaliyey kubad runtii oo doonaya inuu madax oo dhaliyo. Ciyaaraya qaybta hore ciyaarta ayaa soo idlaata daawadayaal, gooli waxba ayuu ku soo idlaaday. Kooxda kubadda cagta Jimcoole ayaa ku horkacaysay dhinacooda kooxda kubadda cagta ee KCC. Diiwaan iskugu soo laaban doonaa qaybta labaad ee ciyaarta. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, qaybta labaad ee ciyaarteena maqaadi doonaa, taasoo qaybta hore ciyaarta lagu kala nasay gooli waxba. Maxaa dhici kara qaybtan labaad ee ciyaarta? Ayaa la siiyey. Waa kan ciyaaryahanka lagu magacaabo, yaa salaam, waa ku jirtaa, gooli gool! Qaabka uu dhaliyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdiraxmaan iyo khayaanadu adeegsaday runtii ma aan wax la aamini karo. Baaquli Boy ayaa kaca runtii, hadda celi ayuu leeyahay. Sheek waa gooli gool, waa la kansalay goolkii Jimcooley oo qaybtii hore ciyaartii ku hogaaminayeen. Qaybtan labaad ee Iljoko Fanito ciyaartu way soo idlaatay, gooli gool ayay ku soo idlaatay. Nabadgelyo.